Wixii dhacay
Allah inaad markaa joogo muxuu ku sameeyaa waxaas?
Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Haddaa i maqlaysid, guriga aad iigu imaatay oo saddexda qof aa u keensatay waa joogaa weli, isla gurigaa dhex fadhiya, meel kaloo aad jira ma lahan. Sababta u caytamaysa, Zakiyo, maxay tahay? War walaalayaal, wallaahi waa isciilkaambiyey, wallaahi inaan been idiin sheegin, waan isciilkaambiyey. Iskuma ciilkaambinin nin aniga dharbaaxay, iskuma ciilkaambinin. War aniga hadduu maanta wax kasta igu dhacaan, lagama yaabo indhahayga inay wax ka imaadaan, laakiin see u aragtaa qof adi saa kuu haya, qof kalena uu adi ku dharbaaxayo oo awood lagu isticmaalaya? See u aragtaa lagu leeyahay Ilaahay inta ka cabse, lagu leeyahay jilbaha halkaa dhulka dhig, video duub, aa leedahay Amiir raalli ahow? Xarigga Ilaahay waan gooyay haddaan ninkaa been ka sheegaa. Xarigga Ilaahay waan gooyaa kudhi, Ilaahan wax la sharig yeelay haddaan ninkaa been ka sheegaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Amiiri ani maxaa isku keen keenay? Amiira waa gabar Soomaaliyeed, maxaa isku keen keenay? Amiira raalligaree maxaa la lahaa? Amiira maxay adi kuu tahay? Maxaana adi u tahay? Walaalo, waa isnaqaanaa, wax badanaana ka hadli jirtay. Ma raba inaa haddeertaan wax qodqodo, iga dhaaf. Amiiri anina maxaa naga dhexeeya? War Amiira waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Fiiri, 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 taleefankaagii dhib halkan. Waraa waa caytamaaye, waa caytamaaye, ma fahanti? Waa caytamaaye, caydeeda ha loo dulqaato, waa caytamaaye, ma fahanti? Laakiin wax yaraa idin dhegeysinaa, wax yaraa idin dhegeysinaa. One minute isiya, one minute isiya.
Sikri, waa ku salaamay. Xaguu aaday?
Codowka asxaabta salaanta bilow waa taqaanaa.
Ah, saaxiib yaal, waa idin salaamay. War team Wash Washow, soo dhawaada. Caawa kiis culus oo culusa idin hor yaalla. Waxaa la rabaa in la xalliyo ninkaas odaga ah ee dhibanaha ah ee dhibta tabanayo, in la garab istaago.
Hal mar, Bilaalo.
Waa ku maqlaa.
Hal mar, Bilaalo, ya.
Hay, okay.
Hal mar, hal mar.
Okay.
Hadda aniga waxay ii tahay, hadda ani maxay ii tahay mantaqa?
Taleefanka xiro, xiro taleefanka.
Idhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Aniga hadda waxay ii tahay 4:10 oo saq dhexe ii tahay. Fideogaana waxaan duubay taleefanka live aan kaga jiro, waa ka soo diray, taleefanka kale ku soo diray. Fideogaana waxaan duubay, waqtiga waa arki kartaa, waa 10:51 waaye, 10:51 aad duubay. Codkaan dhegeysta marka. Is okay, waa caytamaya, ma fahmaysaa? Is okay, waa caytamaya, is okay, waa caytamaya, ma ahna weliba hadda inta ka caytamaya anaa wasa asaga iyo hooyadiis, laakiin codkaan dhegeysta.
Maya. Fiiri.
Adiso inta gurigeyga soo
Dhegeyso, dhegeyso, Bilaal, abu iga soo dhexgelin, dhegeyso, dhegeyso.
Adiso inta gurigeyga soo gasho maani ugu rabaxin. Hooyadaa saasay dhiladii ku dhashay. Hooyadaa siilkeedaa saasay. Dadka aad la socotid iyo macal adiga waxaa kuu qabtaan. Waxaa kuu qabtaan lacallaa midgaanta ku dhash ku yaala. Waxaa kuu qabtaan lacallaa sagaal waaridkaa ku yaala. Waxaa kuu qabtaan.
Fiidiyogan waxaa duubay 10-kii, jeebkaygaa ku dhex duubay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in case wax walbaa imaan kare, jeebka iska gasha taleefonkaaga oo igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi. Calaa ayi xaal, asaga kolley muuqaal la'aan ma aha, wax u haystaa, waxaa rabtid la imow, laakiin ugaa sidaas ay wax u dhaceen. Soomaali Maxamed ciddaanan ogeyn iyo cidda ogba, commentigiina, qoraaladiina, hadalkiina, wax walba walaal macaa xorriyada u leedihiin.
Saki, waa mahadsantaha, adaa ku watee. Niyo horta wixii ku gaari raba horta waa ku gaareen.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Soomaaliya waxay tiraahdaa caanadaa toddobadood la qabay. Waxay kaloo ku maahmaahdaa sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Ni horta dhib waa ku gaaray, dhibka ku gaarana inaad ka soo kabato oo aad bedelkiisa aad hesho, ama nabad aad ku hesho ama colaad ku hesho, horta aday ku jirtaa.
Si wanaagsan.
Colaadaa marka laba ah, mid wax kaa burburinayso iyo mid wax kuu soo celinayso.
Si wanaagsan.
Ilaa qofka dagaalkaagii aad public ka dhigto, dagaalanto. Hadda ragga kuu imaanaya, qolka kugu imaanaya, intay meel kuusoo istaageen maysan qaylin, ma caytamin, waxba maysan samaynin. See usoo socdeen gurigaagay soo galeen, soo maaha?
Si wanaagsan.
Gurigaad degan tahay, waddan sharciyaad degan tahay, waddan nabdoonaad degan tahay, cid cid ku xadgudbi karinaad joogtaa. Aniga hadda waxaan isla hadalnay saaxiibka Cumeer, isla hadalna, wuxuuna ii sheegay inaad xogta gudbiseen oo aad saldhiggii tagteen, booliiska lala wadaagay, howshii dhanna ay gabagaboobi doonto, xag sharciya ku gabagaboobi doonto. Talada aan ku siinayaa waxay tahay, waalidna ma caayaysid, isagana ma caayaysid. Dhibta lagu geystay mid lamidaa loo geysanaya.
Bilaalo, waa mahadsan tahay. Bilaalo, waa mahadsan tahay. Bilaalo, waa mahadsan tahay.
In adiga dhegayso, inaad adiga gacantaada ku aarsato oo aad wixii lagugu dhigay aad ku dhigto, ama in sharci lagugu aaro oo sharciga waddankaas ka jiro lagugu aaro, ama la xiro, ama la dhibaateeyo, ama la jir, wixii doona ha noqoto, gacantii lagu qaaday mid lamida sida adiga aad ku qanacsantaa un samayn doontaa, ama xalaad qaadan doontaa ama xoogaad qaadan doontaa.
Bilaalo, waa mahadsan tahay, laakiin walaalo, hal midaa kuu sheegaa. Ninkaas odaga ah ani waa iga weyn yahay, waana iga da'wan yahay sideeda bannaan, sida caadiga, ma fahmaysaa?
In badan, in badan, in badan, in
Taas marka laga soo gudbo, saaxiibo, wallaahi bilaahi talaa, wuxuu ii isticmaalay qof bini aadan ani uma isticmaali lahayn. Bilaalow, saddex qof inaa ani iigu imaatid maanta waxay ka dhigan tahay ani wallaahi ma garan karo. Anigaana hadda ku hor fadhiyo jabkaan ah.
Adigaa sharaf lagu yeelay, dhegeyso, adigaa sharaf lagu yeelay, Sakariyo.
In igu imaado, war walaal macaan, damiiraan leeyahay. Fiiri, damiiraan leeyahay, bini aadanimaan leeyahay, yacni dhaqanaan leeyahay, xeeraan leeyahay. Weligay leeyahay anoo qabiil caynay, weligay anoo aflagaadoonayo, weligay anoo wax samaynayo layma arkin. How the fuck anoo sawirro dad ay leeyihiin anoo soo dhigaayo? War wakaas oo wakaas oo wakaas, waa idinkugu celinaa, waka oo waka oo waka oo waka. How the fuck marka anoo sawirro, fiiri, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax, saaxiib. Meeshaan howlo kalea ka jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, dadkaas waxay wadaan, waxay sameeyaan, waxay qabtaan, waxay ummadda la dhex joogaan, dhaqankooda iyo dabeecaddooda, war wallaahi oo bilaahi xor ah iga tahay. Weligaa Allaha ani ha i aaminin.
Fiiri Sakariyo, taleefanaa soo galgalaya.
Xanaaqsan yahay koodhe, xanaaqsan yahay koodhe.
Xanaaq inuu wax ka lumiyo mooye, waxba uma soo kordhinaya dee.
Dhegeyso.
Sakariyo.
Maalin waxaa dhici doonta, maalin waxaa dhici doonta oo wallaahi oo billaahi oo igu tollaahi, dadka badankood waxay dhahaan qofka dhaarta ma aamino. War ever ha i aaminina. Maalin waxaa dhici doonta aad dhihi doontaan dadkaa ma sidaanay ahaayeen. Maalin waxaa dhici doonta wejiyaal nooc kale ah intaa aragtaan ama waxyaabo kale idiin soo bayaanadaan inaad dhahdaan ma sidaanay ahaayeen. Oo igu wallaahi oo igu billaahi ah oo igu tallaahi oo igu kitaabka jaamac alqur'aan. Aniga mar aniga fiiri. Dhegeyso.
Ah ah.
Maalin waxaa dhici, fiiri, fiiri labada dhinac. Aniga fiiri, ani hal midaa kuu sheegaa, hal mida aniga aan macquul aysan ahayn inay iga dhaadhacdaan kuu sheegaa. Aniga hadda waxbaan sheegaya, soo maha? Dad baa i dhegeysanaya. Dadkaa waxay leeyihiin dad dhegeysto iyo dad ayaga aaminay leeyihiin, ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Marka waa dareemi karaa Soomaalidana sida wax looga dhaadhiciyo way adag tahay, Soomaalida sida wax loo fahansiiyo way adag tahay. Mardadabo, xaasidnimo, inkaarnimo, cuqdad, cuqdad nafsi, qof aanan wax loo ogoleen, labada isla dharto isxaganayso ugu imaada oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi, laba isla dhalatay oo aan waxba isku ogoleen ugu imow, ma fahmaysaa? War kale inaan sii galo ma rabo, war kale inaan sii galo ma rabo, program kale inaan kasii hadlo ma rabo. Waa caadi, ila hadal.
Mid samee. Mid Samee Sakariyow, horta waxa lagugu sameey horta wax xeerka ragga ka fog waay.
Arta muhiim. Sax.
In adoo hal nin oo dhalinyaro ah saddex qofood ee gurigaaga kugu timid, haddee warku uu war saxa yahay waay, waa gulnimo tii ugu xumeed oo nin raga sameeyo.
Si wanaagsan.
Waana tii ugu foosha xumeed oo loo diiwaangelin doono hadduu warkaas kusoo caddaada ninka la yirahda Saxaaf. CC kaamirada muuqaalada gurigaagana hadday jiraan in lasoo qaado, ninkaasna lala xisaabtamo oo meel layska saaro waa sax, sababtoo ah wax walba oo fara badanaa dhici doonaan, wax hore usoo dhacay oo laysku iloobin inay jiri karaana laga yaabaa. Wax walba oo banaanka usoo baxo, waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tirahdaa, wax badan oo qarsoonaaya ka dambeeya, wax badan oo imaan doonayna celin doonaan. Haddii dagaalkaas banaanka usoo baxo lala xisaabtamo qofka meel la iska saaro, wax badan oo imaan doonaa waxay noqon doonaan hordhacay difaaca hawshaasay noqon doontaa. Marka waxaa kugu dhiirigelinayaa adoo xag sharcina adeegsanayo, adigana mar walbana isku dayaya dhibtii lagu geysta kabashadeeda, adoo mar walba raadinaya, adoo isku dayayo inaad xoogga saarto, raadiso sifo sharci ah oo adigana laftirkaaga libin aad ku dareemi karto.
Laakiin haddaad xanaaqdo, aad buuqdo oo aad qayliso oo aad dagaalanto,
Wallaahi wax kaloo aad sameeye male, wax kaloo aad sameeye ma aqaan. Wallaahi wax kaloo aad sameeye ma aqaan. Dee fiiri, meel wax kaloo aad samayn kartid male. Wax walbaa lagugu sameeyey, waana lagaa dhaqaaqa. Maxaa samayn kartaa? Wax badan oo aan rabin inaan dhahaa jirto. Ku soco.
Hadda intaan live ku jiro, safaaradda dalka ay soo wacday meesha aad joogtaan ee Malaysia ee Soomaaliya ku matalo. Haddaana la soo wacay, kiiskaasna iyagaa la wareegayaan, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Kiiskaas iyagaa galayaan, waana lagula garab galayaa. Waqtil xaadirkaasaa layla soo hadlay, xafiiska ra-iisul wasaarahana laygala soo hadlay.
Si wanaagsan.
Marka waxaad samaysaa, kiiskaas waa la xalinayaa. Buuqa yareey, ha dagaalamin, ha caytamin. Police stationka haddaa la wadaagtay, adoo galkaaga gacanta ku haysto, safaaraddaa ku caawinayso, anaana kugu soo xiraayo. Warkaas war cad ma yahay?
Waa mahadsantahay walaal, diyaar waay.
Waana lala xisaabtamaa. Qof walbuu isku day, nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo waddan kala joogo, hadduu isku dayo inuu dhibaateeyo, waa lala xisaabtamayaa, meelaan lagaa saaraa insha Allah daalidmo.
Waa mahadsantahay.
Intii dhacdana waxaad isku daydaa inaad adiga laqdid, ha isciilkaambinin, wiil Soomaaliyeedaa tahay, waddan kastoo Soomaali safaaradda u joogto.
Wallaahi Wallaahi inuu ciil noo dhinaniyo. War adoo keligaa ah, keligaa waraa ninka saaxiibkii guriga la degan, ninka guriga saaxiibkii la degan, Ninka guriga
Wax ciil la yidhaahda ma jiraan. Iyaga hadday garan waayeen Soomaalinimo inay kugu ixtiraamaan, iyagana laguma ixtiraami doono, waa lala xisaabtamaa.
Qofkii i ixtiraami waayo, qofkii igu ixtiraami waayo sidaan ahay iyo Soomaalinimadan ahay iyo intaan ka yar ahay, anigoo aanan waxba u dhimin, qofka igu ixtiraami waayo, intaan anoo la egaan isku waji xumeynaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, wax aan u reebanayo oo Ilaahay abuurtana male. Adduunkaana bini aadan muusan kula xisaabtamayna awal dee. Ilaahayga ku untaa kula xisaabtamaya. Bini aadanna quudka ah halkaa marisa cid gacanta ku haysa male. Marka haddii uu garan waaye waxa aniga aan garanayo, anigaa iskala xisaabtamaya, asaga anaa meel iska marinayo. Marka programkaas sidaas waa.
Adiga xanaaqa Xakamay, xanaaqa xakamay, hawsha soo gebagabay, kiiska halkii uu kuu maraayo ku laabo, dhalinyaradii kula shaqaynaysa ku laabo, hawshaada dhamayso, galkaaga gacanta ku soo dhig, waa la dhamaystiraa inta dhiman.
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Thank you. Jafar, soo gal.
Waa kana madaxweyneyna hoostaan ka wacay, maadaama aniga ahay nin isku xeer badan, adiga adeer ina adeer.
Dhalinyarada wax iskaga dhex darsanaya jirto. Horta wax yaraa rabaa inaa fahansiiyo koodhe. Waa ilma adeeryaalow, aniga waxaan sheegayo idiloo cay ah iyo xumaan ah, wax hore la iga bartay iyo wax hore la iga arka ma ahan, laakiin tan waa la igaarsiiyey oo wallaahi ah, waa la igaarsiiyey oo wallaahi oo bilaahi oo
Ani caawa hal midaan kaaga fadhinaa. Fiiri Zaki, aniga 40,000 oo qof ay daawanayso ku dhawaade, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Adna wax mataqaan isla sidoo kale ku daawanaysaa. Halkan bulsho badan oo Soomaaliyeed waana la duubi doonaa lifekan. Xer in adeer ana adeerkaaga ahay ee mataqaana aniga mataqaana aniga waa ee markastana waa mataqaana garabkaaga ahay, Soomaalina garabkaaga tahay. Waxaa ii samaynaysaa bulshadana sida mataqaana wax u clear u noqdaan muuqaalka guriga ay soo galayeen. New lifeka markaa xirto, receptionka u deg, waxaa samaynaysaa muuqaalka guriga ay soo galayeen ee CC camerada noo soo duub ama beedkaada soo dhig ama ana ii soo dir, anaa reaction ka soo bixinayo, bulshadana tusinayo, si ay waxa bulshada Soomaaliyeed waxa uusan mugdi iyo shucaaca nagu gelin. Kiisas badanaa shucaaca naga galeen, ma fahmaysaa? Muuqaalkaas noo soo dir. Wabilaahi tawfiiq. Beri subaxdii ilaa ay hadda waa ku sugaynaa, adaana kaa war sugaynaa. Tag receptionka, tag, waxaa dhahdaa rag baa idilay, garaafaa igu taallo, saa mataqaana warqadii aan wataa, waxaa u baahanahay in la ii bixiyo CC-da qaybta xilligaas xilligaas waqtiga saas saas u ahaa. Way ku siinayaan. Farta markay kaa saaraan, bulshadana la wadaag. Intaasaa bulshada caddaan ugu filan. War ma qaldanaa, guys?
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Markaas anagaa wa shamsi ku qaadeeno. Qof Soomaaliyeed in la dulbina ma ogolin, wiil qabiilna ma tihid. Intaa meeshaan soo fadhiisatana niyo maxaa dhegeyso, intaa soo fadhiisatane maadan dhihin wiil aniga mataqaanaa niyo daarada ahay Qabiil maadan gelin, bulshada dhan way kuwada wataan. Committee halkan ka arkaayo intaa ku arkayna wiil Soomaaliyeed tahay, Soomaalinimaa ku dhimataa, ayagana mataqaanaa Soomaalinimay saaran yihiin. Cid Soomaali anigo maanta niyo mataqaanaa laga xiga ma jirto. Intaas muuqaalkaas iisoo dub, livekana hadda close garay, halkaasna ka bixinaada.
Waa mahadsan tahay.
Wabillahi tawfiiq. War kale ha sii gelin bo.